Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow Stadium ka daafuray tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad. Duqa Muqdisho ayaa sheegay in ciyaaraha ay muhiim u yihiin isdhexgalka bulshada, islamarkaana loo baahan yahay in la dhiirigeliyo dhallinyarada. Waxa uuna guul u rajeeyay dhammaan xulalka ka qaybgalaya tartanka, gaar ahaan xulalka degmooyinka Hilwaa iyo Gubadley oo galabta lagu furayo tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad.
Kubaddii cagta waan ogsoonahay inay taageero badan leedahay. Marka degmooyinkuna tartan culus ayaa ka dhexeeyo. Annaguna waxaan nahay degmooyinka kulligooda nahay, laakiin tii guulaysataan la sii jiri doona la yidhaahdo. Waa mahadsantihiin baada baamida oo runtii nagu soo sharaftay, baada saxaafadda iyo dhammaantiin iyo kasoo qaybgalayaasha waa idin mahad celinaynaa. Bulshaweynta Soomaaliyeed oo taageerayaasha ah adigana waxaan leeyahay guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciyaartu waa furantaa, waa bilaabanaynaa insha Allah.
Iyadoo ciyaartii dhex martay degmooyinka Hilwaa iyo Gubadley ee ku soo ilaatay barbardhaca. Furitaanka tartanka waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamuud Cabduqaadir Xaaji Jeego, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano, guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, guddoomiyaha kubadda cagta gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka iyo taageerayaal kala gedisan.